Halkan waa Dhaanka, daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono arooskii ugu hadalhaynta badnaa oo waqti xaadirkan xafladiisa ay ka socoto dalka Jabuuti. Qodobada aan idinkugu hayno, aan idinkugu soo gudbin doono warbixintana waxaa ka mid noqonaya.
Anoo ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay. Ilaahay mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta.
Isjijiid dheer kadib meherkii Jenaraal Saadiq John iyo Haybada Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu dambeyn ka dhacay dalka Jabuuti. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, oo qaadumiin ka noqday xafladii meherka inta ay socotay. Dhacdooyin kaa yaabin doona oo ka dhacay xafladda meherka Saadiq John iyo gabadha uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa warbixintan. Villa Soomaaliya oo ku faantay in si miro dhal ah looga ogolaaday gabar ay ka doonteen dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Qoraal dheer oo hadalhayn dhaliyo oo lagu soo qoray Villa Soomaaliya oo la xiriira xafladan iyo arooska ayaan sidoo kale warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqada ku salaysan. Sida intiinii badanba wararkeenii u dambeeyey la socotay, waxaa si weyn loo hadalhayaa arooska qarniga oo ka dhacay dalka Jabuuti, kaasoo isku keenaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo xitaa maamulka Somaliland oo doonaya in madax bannaani uu helo. Arooskan lagu sheegay kii siyaasadda ayaa waxaa hadalhayn gooni ah u yeelaya inay isguursanayaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ah Saadiq John, horena usoo ahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale gabar uu dhalay madaxweynaha siyaasadda waqtiga faraha badan ku jira ee hogaamiya dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba isjijiid dheer kadib iyo muran fara badan oo saacado socday, waxaa ugu dambeyn dalka Jabuuti ka qabsoomay xafladda meherka Saadiq John iyo sidoo kale gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee lagu magacaabo Haybado Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo hadalhayn weyn ka abuurtay guud ahaanba baraha bulshada. Arooskan Saadiq John waxaa hadalhaynta goonida u yeelaya ayaa waxa ay tahay inay kasoo qayb galeen inta badan madaxda iyo dadka ugu magaca sarreeya ee Soomaalida siyaasadeeda ku jira, gaar ahaan raggii sida weyn u mucaaraday dowladii madaxweyne Farmaajo, oo xitaa la sheegay in arooskan iyo galeelkiisa uu kasoo bilowday waqtigii Farmaajo uu hogaaminayay dalkan Soomaaliya, xilligaas oo Saadiq John loo sheegay in gabar guri iyo lacag la siin doono haddii uu afgambiyo oo uu ku boodo go-aankii 2da sano loogu cimri dheereynayay madaxweyne Farmaajo ee baarlamaanka ay gaareen. Laakiin maalinkii la ansixin lahaa, Saadiq John uu yiri wax kulana ma dhici karo, isagoo awood ciidan adeegsaday, sheeganaya in madaxweyne Farmaajo filada uu isaga baxo, taasoo u suuro gelisay in Xasan Sheekh mar kale kursiga uu dib ugu soo laabto kadib dagaal iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo Muqdisho ay gashay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa. Haddaba maxay tahay Muuse Biixi sababta uu joogay halkaas? Madaxweynaha Somaliland oo abti u ah marwada lagu magacaabo Haybado Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah gabadha uu guursanayo ama marwada uu guursanayo Saadiq John, ayaa waxaa abti ugu aadan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waana sababta xafladda ay isugu arkeen isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoola caddayn qalbiga aan jirin iyagoo jilaya sawira laga soo qaaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inta xafladda ay socotay la arkayay sida uga dhex muuqday. Sidoo kale dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayay isagoo mikrofoonka sita. Ugu horeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu soo dhaweeyey martidii inta aan gabadha laga codsan oo aan laga doonan isaga iyo sidoo kale aabbaha gabadha dhalay oo ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa mikrofoonka qaatay sidoo kale madax ay ku jiraan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo adeer u ah Saadiq John, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madax ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble Baahne oo qayb ka ahaa dadkii ku sugnaa xafladda. Ugu horeyn Xasan Sheekh ayaa waxa uu sida ay sheegtay Villa Soomaaliya si kalgacayl leh u weydiistay gabadha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si loo siiyo Saadiq John. Mikrofoonka ayaa la siiyey iyo warqad dheer, waxa uuna codsi ugu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland oo gabadha abto ah Muuse Biixi iyo aabaha gabadha oo ah Ismaaciil Cumar Geelle in gabadha ay ku siiyaan si sharaf leh inta xafladda ay socotay. Intaasi kadib waxaa mikrofoonka qaatay Muuse Biixi Cabdi oo muuqaalo Laga duubay isaga oo gabadha siinaya Saadiq John baraha bulshada si weyn ay u qabsadeen, gaar ahaan dadka reer Somaliland ay madaxweynaha ku sheegeen in madaxweynihii dhammaa oo laga sugayay ictiraaf iyo sidoo kale horumarka Somaliland inuu ka shaqeeyo inuu maalmahan isaga mashquulay aroos siyaasadeysan oo waxdan aan ugu jirin haba yaraatee. Muuse Biixi oo cod dheer ku hadlay ayaa yiri: "Si ay ku jirto xushmad iyo wanaag ayaan idiin siinay gabadheena lagu magacaabo Haybade Ismaaciil Cumar Geelle." Waxa uu intaas raaciyay: "Aniga oo ku hadlaya afka aabaheed Ismaaciil Cumar Geelle, afka adeeryaasheed, dhammaan afka qoyskeeda iyo sidoo kale afka abtigeedba waan idin siinay," ayuu yiri. Waxaana ka guddoomiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasi kadib u mahadceliyey. Sawiro laga soo qaaday xafladda iyo muuqaalo kookooban ayaa si weyn u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, waxaana laga yaabaa in adiga warkan daawanayo qudhaada ay kusoo gaareen sawiro la xiriira arooska iyo meherka Saadiq John iyo madaxdii ka qayb gashay. Haddaba dhacdooyinka la yaabka leh ee aad la yaabi doonto ee ka dhacay inta xafladda meherka ay socotay waxaa ka mid ah in halkaasi laabta ay isku geliyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda ama maamulka iskiis madax banaanida u dhawaaqay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaan wada ognahay, xaflad ka dhacday dalka Mareykanka oo shir heer caalamiya uu Xasan Sheekh uga qaybgalaya dhowaan, waxa uu ka sheegay in haba yaraatee marnaba uusan aqbali doonin in Somaliland ay hesho madax bannaani. Hadalkaasuu si weyn uga careysiiyey dadka reer Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo hadalkaasi Xasan Sheekh jawaab ka bixiyey islamarkiiba waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu ahaa qof iska hadlay, danihiisana ka shaqaynaya, sidoo kalena hadalkiisa waxna uusan u dhimi doonin in ay helaan masiirkooda iyo sidoo kale in adduunka ay aqoonsadaan oo dal ictiraaf leh ay noqdaan Somaliland. Labada oday ee halkaasi xurguf weyn ee uga dhexaysay oo si weyn loo wada dheragsanaa dagaalkooda, laakiin waxaa mar qura la arkay oo kaamiradaha ay soo qabteen iyaga oo laabta isgelinaya markii gabadhii uu doonaya Xasan Sheekh la guddoonsiiyo oo uu siiyey Muuse Biixi. Sawiro ayaa halkaas laga soo qaaday iyagoo wada qoslaya, lama ogasa waxaa laabtooda ku jira. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo markan isku arka inuuba isku keenay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isna qudhiisa sawirada kasoo muuqday, inkastoo uusan isagu wax hadala jeedin inta xafladda ay socotay. Dhanka kalena hadalhayn weyn waxay ka dhalatay qoraal ay soo qortay Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa had iyo jeer qoraalada waxaa lagu soo qoraa markii heshiise la gaara ama magacaabis uu sameeyo madaxweynaha waqtigaas xukunka haya iyo sidoo kale danaha shacabka waqtiga laga hadlayo, laakiin markan aroos ayaa lagu soo qoray iyo xaflad meher ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la yiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadcelinaya dhigiisa dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geelle sida maamuuska leh oo ugu aqbalay doonistii gabadhiisa Haybado Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta loo doonay xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha ayaa xusay dhaqanka galgacalnimada leh iyo sidoo kale islaamnimada iyo soomaalinimada sida dareenka uu ku jiro ee gabadhaasi loo siiyey wiilka uu doonayay oo ah Saadiq John. Warkan lagu soo qoray Villa Soomaaliya ayaa si weyn baraha bulshada loogu wadaagaya, waxaana leeyahay wax micnaha kuma jiraan in Villa Soomaaliya hadal aroos iyo sidoo kale meher iyo wax noocaas lagu soo qoro xilli la doonayay in danaha dadka Soomaaliyeed oo villadaasi ay ka dhexeyso loogu shaqeeyo. Sidoo kale qoraalka waxaa lasii raaciyey: waxaa hore loo yiri rag waxa ugu hanweyn ninka gabar uu dhalay iyo markaa ku siiya, waxaana ugu deeqsisan kii gabadhi sidoo kale si galgacal leh kuu siiyo. Haybada Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kalgacal leh noola siiya, ayuu yiri madaxweynaha oo qoraalkan uu kasoo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay walaalnimada dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti in ay sii korortay oo maanta uu kusoo kordhay gacal iyo xididnimo halkii markii hore walaalo ay ahaayeen labada dowladood, isaga oo qoyska cusubna Alle uga baryay in ay tarmaan oo Alle ubad khayr qaba uu siiyo. Qoraalkan ayaa lagu soo qoray Villa Soomaaliya sida adiguba aad arki karto. Isku soo wada duub, warbixintan aan sida goonida uga eegeynay meherka iyo arooska Saadiq John waxaa si weyn looga hadlayaa guud ahaan baraha bulshada, inkastoo arooskan uu yahay mid siyaasadeysan. Kulamo albaabada ay u xiran yihiin ayay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Lama oga wixii kasoo baxay iyo waxa ay ku wada hadleen, laakiin waxaa la rumaysan yahay in Somaliland iyo Muuse Biixi marnaba aysan doonayn in Soomaaliya ay kala hadlaan arrimo la xiriira ictiraafkooda, inkastoo madaxweyne kasta oo Soomaaliya hogaamiya uu isku dayo in uu dib u soo celiyo Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day ayna tahay dowlad madax bannaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warbixintii gaarka ahayd oo aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee meherka Saadiq John iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii kusoo kordha halkan aad kala socon doontaa iyo warbixino kale oo la xiriira fadeexadii xafladda ku heshay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble Baahane oo xafladda qayb ka ahaa. La soco wararkeena xiga.